Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah waanu ku eegi doono geerida horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish oo ay markaasi Puntland saraakiil ka tirsan soo warinayaan. Lahore iskiis miyuu u dhintay mise waa la dilay? Muxuuse ahaa ahmiyadda weyn ee uu markaasi ku fadhiyey noloshiisa? Qiimo intee leeg ayay u lahayd markaasi Puntland? Macluumaadkan waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha isku xiran ee Lahore ku saabsan, horey xogo badan oo u bixiyey iyo tuhun weyn oo markaasi dib uga soo laabtay geeridiisa. Waa la sumeeye iyo lama sumeyn ayaa la isku hayaa. Xitaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo federaalka xilal ka haya ayaa shakigan dadka qaba qayb ka ah. Muuqaalkan ayaanu si gaara ugu eegi doonaa Lahore waxa uu ahaa iyo dhimashadiisa saameynta ay yeelan karto. Marka hore aan ku bilaabo, sida laga soo xiganayo ilo wareedyo ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland, waxaa la xaqiijiyey saaka uun geerida horjooge Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo ay dadku u yaqaanaan Lahore. Waxay Puntland saraakiisha xogtan saaka laga soo xigtay ay sheegeen geerida Lahore inay timid habeenkii xalay, xilli markaasi ciidamo ay u geeyeen suxuurta, maadaama qol gaara isaga uu ku xiran yahay. Inkastoo sida ay saraakiishan laga soo xiganayo leeyihiin xilliga suxuurta loo kicinayay ayaaba la xaqiiqsaday inuu meed yahay oo uu furaashka isagoo meed ah uu dul saaran yahay. Inkastoo aysan sheegi karin xilliga dhab ahaan naftu ay ka baxday, waa sida saraakiisha xogtan laga soo xiganayo ay markaasi leeyihiin. Waxay markaasi sheegayaan in uu caafimaad qabay fiidkii oo uu markaasi ka mid ahaa dabcan dadkii sida nabadgelyada ku afuray, laakiin xilliga suxuurta uun laga war helay geeridiisa. Haddaba Lahore xogihiisa iyo dhimashadiisuba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Qof walibana halkii ay la tahay ayuu markaasi sheekada Lahore u jiidayaa. Qaar ayaaba dusha u saaraya markaasi in markaasi dhimashadiisu ay sabab u yihiin saraakiil ka tirsan Puntland oo caada qaatayaala, waa sida eedda qaar ee la jeedinayo. Haddaba intaan u guda gelin tuhunka laga qabo dhimashada Lahore, in markaasi iskii u dhintay iyo in markaasi dhimashadiisu sabab ay lahayd, Lahore kuma ayuu ahaa? Waxa uu ka mid ahaa markaasi saraakiisha argagixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa weli haraadigoodana lagu baacsanayo deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad. Waxa uu markaasi Lahore dabcan la sheegaa inuu ka mid ahaa madaxda sarsare ee kooxda. Xitaa dadka qaar ayaaba gaarsiiya Lahore inuu ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo martigeliyaashii ajnabiga Daacish ka tirsan ee lagu soo dhoweeyay buuraha Calmiskaad, kuwaas oo dhowr iyo toban sano ka hor degay buurahaasi. Inkastoo Lahore qudhiisa xogo uu bixiyey markaas uu ku sheegay inuusan ka mid ahayn markaasi madaxda kooxda Daacish, laakiin uu markaasi ka mid ahaa dabcan xubnaha hoose ee kooxdaasi. Xitaa warbaahinta ku hadasha afka kooxda Daacish oo horey warbixin aan uga sameynay waxay markaas iska bariyeeshay jiritaanka Lahore inuu ka mid yahay madaxda kooxda. Xitaa waxay beeniyeen inuu markaasi ka tirsanaa kooxda, xilal nuucii uu doonana uusan markaasi ka hayn. Waxayse markaasi xilligaasi sheegeen, waa xilliga lasoo qabanayo warbixin laga sii daayey warbaahinta afka kooxda Daacish ku hadasha ay markaasi tabisay in Lahore uu kasoo baxsaday Al-Shabaab, iyaguna markaasi dil ugu xukunaa oo ay baadigoobayeen, laakiin uu isku soo dhiibay, kadibna ay markaasi cafis u fidiyeen si nabadgelyahna uu ugu dhex noolaa gudaha deegaanadooda, laakiin aysan jirin wax shaqo ah oo markaasi kooxda uu hayay. Shabaabka Puntland buuraheeda ku sugan markii uu Lahore ku biirayey wax uu ka baxsaday Puntland oo xilligaas uun markaasi dil toogashay iyadoo ku xukuntay. Mar dambese Shabaab qudhooda ayuu haddana ka baxsaday oo uu Daacish ayuu isku dhiibay. Muddana waxa uu ku noolaa deegaano hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari, halkaas oo uu ugu dambeyn markaasi iska soo dhiibay. Xilliga Lahore uu isa soo dhiibayay waxa uu kusoo beegay xilli markaasi culays weyn uu saaran yahay argagixisada Daacish oo lagu baacsanayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari. Masaafo ahaan wax ka yar 20 kilomitir ayay hadda buuraha Calmiskaad kaga harsan yihiin argagixisada Daacish, oo intooda badan markaasi waa laga takhalusay, dhul baaxadle ayaa laga saaray, godad badan oo ay gabaad ka dhiganayeenna waa la burburiyey. Sidaasoo ay tahayna waxa uu markaasi Lahore isa soo dhiibay bilowgii argagixisada Daacish markii gabalkooda uu sii dhacayay. Waxaana markaasi la sheegay isa soo dhiibitaankiisii kadib waraysi laga qaaday inuu bixiyo xogo badan oo ku saabsan xubno aan laga filinin oo qaarkood xilal ka haya Puntland, qaarkood ka mid ah ganacsada ugu caansan Puntland oo badankooda Boosaaso ku sugan, inay gacan saar toosa la leeyihiin argagixisada Daacish.
Sida markaasi xogta uu bixiyey Laahoor xilligaasi laga soo xiganayay, waxa uu tilmaamay oo uu carabaabay ganacsato waaweyn kuwaas oo dantu ay ku qasabtay inay isaga cararaan Puntland. Haddaba ma laga yaabaa isla ganacsatadii iyo saraakiishii uu farmuuqay oo uu markaasi xogtooda bixiyey, sheegayna inay markaasi gacansaar la lahaayeen argagixisada Daacish, in isla iyaguna ay ka shaqeeyeen khaarijintiisa? Taas cidda keliya oo xaqiijin karta waa Rabbiga weyn ee ina wada abuuray, laakiin tuhunka ugu weyn ayaa ah Laahoor inuusan iskii u dhiman ee markaasi la khaarijiyey. Ilo wareedyo qaar oo aan markaasi la xaqiijin karin ayaa soo tabinaya in Laahoor markaasi waxa ugu dhow ee lagu dili karo ay tahay in la sumeeyo, taas oo markaasi ka dhigaysa in qof caadi u dhintay oo kale. Laakiin xitaa haddii ay taasi dhacdo, waxay noqon doontaa in markaasi su'aalo waaweyn ay dib ugu soo laabtaan xubnihii gacanta ku hayay Laahoor oo markaasi xilligan maxbuus ahaa, isla markaana Puntland la isweydiinaya siday ka yeeli doonto, maadaama horey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni uu u shaaciyey in qof waliba oo ka tirsan Daacish ee isa soo dhiiba cafis loo fidinayo. Laahoorna uu isa soo dhiibay walow horey uu xukun markaasi ugu dhacay. Puntland xukunkaas miyay fulinaysaa mise cafiskii madaxweyne Deni uu markaasi shaaciyey ayay ku dhaqaaqaysaa? Waa labada su'aal ee la isweydiinayay. Haddase cafis iyo fulinta xukunba sheekadu waa iskala tagtay oo ninkii waxaas lagula soo dhaqmi lahaa waaba marxuum sida markaasi lasoo xiganayo. Inkastoo aanay jirin war official uga soo baxay Puntland oo ay uga hadlayso geeridiisa, haddana dadka tuhunka weyn qaba waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka soo jeeda Puntland oo xilal ka haya maamulka Muqdisho. Waxaa ka mid ah dadkaasi xildhibaan Sanyare oo markaasi laga soo doorto gobolka Puntland, waa gobolka Mudug ee Puntland. Waxa uu markaasi dabcan sheegay in dhimashada Laahoor uu ku tilmaamay inay tahay dil lasoo abaabulay, isagoo markaasi yidhi khaarijinta Laahoor waxay la mid tahay khaarijintii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo isagu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo maray, kaas oo askari ka tirsan ilaaladiisa uu ku toogtay magaalada Laascaanood. Waxa uu markaas la macno yahay hadalka xildhibaan Sanyare inuu leeyahay sababta askariga dilka madaxweynaha u geystay loo toogtay isla goobtana loogu dilay ay ahayd in markaasi la diidanaa in askarigaasi uu xog bixiyo, shirqool laga soo shaqeeyana uu ahaa. Si la mid ah Laahoor dilkiisa ayuu ku tilmaamayaa xildhibaan Sanyare inay tahay markaasi shirqool laga soo shaqeeyey. Xildhibaankan oo keliya ma ahane, dad badan ayaa tuhunkaasi qaba oo si weyn ayaa baraha bulshada la isku weydiinayaa geeridan kadiska lagu shaaciyey ee markaasi ku timid xildhibaan waa markaasi horjooga Laahoor, iyadoona Puntland laga sugayo qaabka tuhunadan iyo weliba shakigan taagan ay u maareyso, iyadoo waxa keliya laga filanaya ay tahay inay ku dhawaaqdo in uu iskii u dhintay Laahoor oo ay sheegi doonto inuu markaasi caafimaad qabay xilligii ugu dambeysay. Sheekooyin intaan ka badan oo ku saabsan xaalka Laahoor, xogtiisa iyo weliba dhimashadiisa, sida markaasi ay wax ku dambeeyaan, muuqaaladeena dambe ayaan daawadeel idinkugu soo gudbin doonaa.